Karisid, Ilaahay ka baqid.
Cunto anaa cunto kuu karinayo. Cunto ii kari. Maxaa imanaysaa? Shaqaalaha soo kariyaysa ma imanaysaa? Ma shaqaalaha lacag siiyeysa marka cuntada kuu karinayo?
Saa igu dilay marka.
Ya.
Heer idishmaa gaartay.
Wax aan kuu sheegaya. Hooyo.
Cuntada ma ii karisid, Ilaahay ka baqid.
Cunto anaa cunto kuu karinayo. Cunto ii kari. Maxaa imanaysaa? Shaqaalaha soo kariyaysa ma imanaysaa? Ma shaqaalaha lacag siiyeysa marka cuntada kuu karinayo?
Saa igu dilay marka.
Ya.
Heer idishmaa gaartay.
Wax aan kuu sheegaya.
Hayda maqaayad waa ka kaftoomi lahaa. Almas, gurigana inta ogaa qaraaca igama furin. Xilligaas waxay noqotay inaan raadsado furahaygii. Almas, markana hadda xaggee aad? Almas, ku dil tana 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 ala tan xaggeen ka gala ani ba'aye. Almas.
Waxaa ii sheegtaa gabadhii aawi ay sheegaysay?
Gabadhi saaxiibtay eeda?
Haa.
Way joogtaa buu walaa. Gabadha waa iska dhibaataysan tahday, dhib zaaid u weyn aa soo gaaray.
Maxaa warkaa iga sheekaysay? Anaaba ka naxay. Ma hadda xaaladdeedu si tahay?
Hadda xaaladeed way fiican tahday xooga, hadda way soo kab muusa.
Laakiin ma la arkayba intaan xaafadda jooga, xitaa weli kuma arkin.
Ma soo baxdo maahan oo he qof oo guriga martee ku taha, haddana way iska xanuunsatay.
Dee inaa u sheekayso, niyadda u dhistid oo maxay wadadaalidid oo xitaa meelaha u kaxaysidaa la qaatay somaa.
Alla walaa aboo, sheeka ma igu yeer koo dhow u sheekeeyaa, laakiin maskaxda hadda xoogaa way soo laabatay ayad ahaan, xitaa moraalkeeda wuu usoo laabtay.
May, qofku way dhib badan tahay hadduu mar moraal jab ku dhaco.
Haa.
Waa arrin aad u xanuun badan.
May, waa iska soo laabanaysa, haddana guriga iskaga jirtaa, maba guriga maba kasoo baxdabo.
Dhib ma laha.
Saas qolka iskaga jirtaa.
Dhib ma laha. Idinka gabdha isle oo idinkaas fiican isku fahmayseen. Wakaasa un kuleyto uun sida u caawi karto u caawi.
Haa, dhib ma lahan walaahi. Guriga horta sax waa inay soo baxdo ay banaanka soo fadhiisto waay maano.
Haa, maxaa dhacay?
War ani caqligaasaa iga maqnaayay.
Inay fadhigii timaado oo sheekaydo oo dadka mugsinta qofka hadduu keligiis yahay oo meel fadhiyo moraalka murugku sii ahaanaa.
Hadda waxa sug Haye abo, thank you. Shumey, Shumey, soo bax macaantooy, soo bax macaan. Fadhiga soo fadhiiso, qolkasa ugu jirto, ugu jirto, ugu jirto, waa daashay waa
Asalaamu calaykum.
Hay, adiga?
Oo mis taqaaneen?
Gabadha lii sheegay adig miya?
Haa, ayada waa buu.
Gabar kalena moodahay, gabadhan waa aqaana. Gabadhan maalina arkay.
Maalin la aragtay?
Iyadoo dhibanaan arkay.
Wiilka walaalkaa miya?
Haa.
Ma moodin walaa gabar kale aan
Fariisiya uu ku sheegay. Dhimal abo.
Iska fariis, iska fariis.
Taqaaneen, maasha Allah.
Abisku waytiin.
Haa.
Maasha Allah.
Galaba anigoo iska socdo. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, walaal? Dhac walaal, ii sheeg, ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Yaasaan ku yaalay.
War isii daa, war iga leexa, iga hadlin. War iga tag.
Walaal, sugu bal, maxaa kugu dhacay? Dhibka ku geystay?
Kan meeshii fariisii waa kii qabaasaan ii dilay. Kii qabaasaan yeel madaa ina xariisana nin malaygu kara, iga leexnin. Nin malaygu kara.
Isla midab ma ahan, sorry walaal, raali noqo. Isdeji bal horta, isdeji bal, maxaa dhib oo jiro?
Waa anaa guursaday, ina gumeeda guursaday. Naago intuu ka xasto i dilay. Naago guriga keensado.
Ma isaga ku dilayo?
Isagaa i dilay. Waraa ila hadli dhaa.
Horta bal isdeji.
War iga taga ku iga tag.
Horta sug bal, anaan ku caawinaa walaal, ma ku caawin kara miya?
Caawin marayo, marayo, caawin, caawin marayo. Ilmihiisa intii ku jira. Wuu iga dhexi waayay, maxaa qof kale caawintiisa ii taraysa aniga?
Adoo uur leh, ilmihiisa caloosha ku jira miyuu haddana sidaan ku dilay?
Allah.
Bis walaal, waxaas ha u bixin, dhib ma lahan, waxaas ha u bixin, adduunkan waa iska dhacane. Soo bax, soo famil ma lihid iyo dad?
Oya, family ma joogaan halkaa, familigiisaa jooga meesha.
Bir walaal, waxaas adduunkan way ka dhacaan.
Dadkuna isla wada mid maahan. Haddii asaga uu xumaado, boqolaal wanaagsanaa jirto. Gabar qurux badanaa tahay. Heeto soo baxanaa ku caawinaya.
May, thank you.
Maya, maya, saas ma ani gabar walaashii oo Soomaaliyeed ooyay waddo agama tegi karo, ma fahamtay? Soo bax, anaa ku caawinaya. Soo bax, keen keen taleefankii, waxaa kuu qaadaa. Tartiib, tartiib, tartiib. Bay xaafadayda ku geynaa, soo bax.
May, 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 xaafadeeda aad xaafadiisa. Marka maasha Allah.
Allah saasa.
Xasaasi marka wax u dhaceen.
Allah, wallahi bilaa talaa naxariista aniga waxaa waaye baa hooyadeena saas u naxariis.
Dee waa la iscaawiyaa, soo maaha? Adduunka dhib ma lahan marka.
Maanta waa kaasa gabadhii aa caawisay oo dhibkaas dhan aa kasoo caawisay, waxaas dhan usoo tarta, waata maanta guriga joogta, saaxiibtee waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalinta xaafadda ku keenay dhemay.
Maasha Allah, maalmahan dhan gabaraa joogta, gabaraa joogta, gabar kale aan umalaynaya, ma umalaynaynin.
Ayada waa iska baro, hadda waa ka barsho
Dib ma lahan. Hadda jawigaada ka waran bal?
Wala buu fiican, alxamdulillah.
Waxaan waa iska dhamaanaya boy, waa iska adduunyo iyo xaaladiis, dee waa iska cashir.
Adduunkiya sidaas ka ah.
Ha, marka waxbaa welwelin, gurigaagaa joogtaa, walaalaha aan nahay.
Saas waaye.
Marka wax walba iyo marxalad walbana waa ka gudbaysaa, keliya kartideeda yeelo. Okay, haddana iska sheekaysta, waa ka tega aniga insha Allah.
Aniga
Gabadhan hadduu u sheekeeyo, adigana mar dambe haismartiyeen hadda guriga fadhiga inaan iska sheekaysa, okay?
May, may, Haye walaalkay, thank you.
Insha Allah.
Haye, maasha Allah, walaalka khayr la siiyo. Waqti naxariis buu kala dhaliyay.
Allah, walaa ilaa naxariis.
Maalinta xidhay guriga ku geera, maalinta u socda gurigaaga liiga keeni lahaa.
Allah, maxaa usoo raaciweysay?
Waa diiday.
Markaas ila noqon lahayd.
Markaa gabadhii waxa lagu dhahay abtigeega dhala, markaas maalintaas gabadhii isla socday.
Maad ogaanin weli?
Ma ogeyn, isagaa igu baxay.
Ha, gabadha xuntaa ma dilaa?
Naagta xunta ciilkeeda ay ahayd.
Ma jarjarnaa?
Ma dhib nin anisaas ii gala maanta reerkooda ka arkay. Iyada naag fiican ay ahayd boo nin maamada u riixay, maamada ku daalaan.
Ayada Maamada?
Maamada u riixay ati. Wax naga kala mala, insha Allah dhib malaha.
Dhib mala, horta midaa martay.
Ani madaxeed bis lay rabaa inaan laga qaado.
Magacaada maho?
Madaxeeda inaa laga qaado.
Qasab iyo sandulo iyo oo ku dhiibaa, cid iska baryeedana malaha. Ma fahamtay?
Sandulo walaa dib isiin waa intaa dilaan ka tegi wadankaan.
Maya, ha ka tagin wadankaanaa tare, hana nagu dilin, laakiin wuu ku siinayaa. Meesha wax isyaala malaha, wanaagna ma dhiganin, ma ogido ninka. Ha, wax weji oo kugu soo laabtay.
Nin aniga gacan ii qaado ugu dul qaadanaya baayo, gacanta ugu dul qaadanaya, naag guriga ugu kulkaan ilmahayga iga dilay.
ma jirto. Haye.
Lagama yaabo adduunka inta ka dhiman hataa inaan nin hadaa waayata inaan ku noqon.
Saas. Ani waa kugu ogaa kula taari waagaa yareed, naag waxaa aad dhiifoono sas eh iga ilaaliyaa ku dheh.
Diyaar, diyaar.
Sidaa kuu ogaa wejigaaga la soo bax, haddaa weynaato eber noqotay ii sheeg.
Way way way.
Dhiigga kuu ogaa, ma fahantay? Ninkaan
Waayihii waaya loo laaban.
Aa, iga tufaa kula ninkaan asi dhan daadka raacsii. Wallah macaanto, thank you. Fiir, iga dhaaf mideeda kale, ma guriga iskaga jirtid qolka 24 saac.
Diyaar, ma intaa fadhiyaa Cumar waa barta sama wiilka.
Cumar waa barta, gurigan iska imaa, meesha aragta ka mar xagga mar ka fadhiis, mar xagga ka fadhiis, iska baasha. Guriga haddaa isku sii xirtid afar tir baa la sheekaysan, stress ay kugu noqonin, fahantay? Banaanka iska soo baxeen, iska soo waxaysan.
stress
May macaan, thank you, wallah mahadsantaada. Waana ku faraxsanaa wallah inaa ii imaado guriga ay la joogto adoo saaxiibtay, haddana aa ii weelaaba iisii taaba, ani keliga guriga gabarta ahaa. Maasha Allah, waxaas dhibkaasna waa ka baxay, niyadda khayr u sheeg, ma fahantay?
May, dhib ma jiro, marbuu Ilaahay iga soo nabad kiciya.
Haa.
Dhib ma jiro, waxaas waa iska
Wax inay dhaceen aaba kasoo qaadin, fahmno. Is easy fadhiisa badan ku keena aa cuntidii. Haye.
Kuwii intee aadeen? Keligay inta gurigan iska dhex joogo. Way baxeen, cunto ma karinin, meeshaan aan iska joogaa. Labadaba israaceen. Alla, guriga dhan mugdi, keligay bis, dad kala soconaya ma laha. Wiilkeeba iga wadataba, indhaha iida lehena ma laha. Aniga rafaad ay soo wajahay, gaaja ay disha, qof iska xanuunsanaa, qof waayeel ahay. Wallahi waxaan sameeya ma aqaano.
Cabi wallahi bilahi waa qosol bismi.
Waay.
Iska baxaysiin miya? Aniga nin kaliga meeshaan jooga.
Maasha Allah, waa keliga guriga haddaad joogta caadi waaye.
Aniga cunto xataa lama diyaarin. Maxay tahay? Qof iska xanuunsanaa ama jikaan geli karaa, waa ogtahay inaan xanuunsanahay. Wallah adigana waa iska baxaysiin, aniga waa ogtahay inaan xanuunsanahay, wax maan karsan karaa? Waayo, maxaa naga qalda? Adoo wax ii kari, maxaa u baxday?
Hooyo, cunto waa ku taal, maxaa kule sidaa kugu diyaariyey?
Wax ma ii diyaarin, hal xab ma yaalo.
Ano hooyo, naag shaqaalaha may kaa daadisay? Anoo kuu diyaariyey wax walba, shaax cadeys, wax walba meesha kuu diyaariyey, hooyo.
Shaqaale wax ma daadays, weligeedana daadi jirin, hadda daadi mayse. Ina aada baxdiin, dhuqdhuq oo labadiina isdib kacdiyaan, gaajo leegu dulmiso, waxaas wax fiican miya? Yare, waxaan kuu sheegaa, ani wax si fiican iigu kari, wixii adoon ii diyaarin ma bixi kartid.
Hooyo, Hooy, gabadhan ha ku qaylin, way ku leedahay cuntada waa kuu diyaarshay ku leedahay.
Ii diyaar. Waa qaldan tahay adiga. Aawa cunto maa taalo? Waa qaldan tahay adiga yaa. Iid ma hadlaysa, hadlays, maxaa la waxaas?
Hooy, ani shalay lama heshinayno, ma ku dhehino ha ku qaylin gabadhan.
Aniga kuma qaylino gabadheeda kale, gabadheeda kale waa canaanina. Maxaa waa inaa ii diyaarisaa cuntada.
Hooy, canaantan hadday ka xanaaqdana. Sorry baby.
Canaanteeda madee ka xanaaq, maxaa la lahaa?
Baby, ani saa ku diyaariyo.
Cunto lagu diyaariya hadda gabarta ku haysataa, fiiri hooyo, gurigayga inaa iga dumisi maa rabtaa?
Gurigaa ma dumin aniga, cunto hala ii kariyo. Maxaa cunto hala ii kariyo markaan dhaho guriga guri see u dumina? Guri ma iska dumaasi.
Hooy, cuntada waa kuu diyaariyaa lagu
Adi maxaa afkii goostaa horta? Iidaa la hadlayaaye.
Baby.
Subxaan Allah, afka ay goosanin.
Markaa soo gadaa ma arkino. Ya baby.
Maraqina kuleysada kugu jiraa lagu dhaho hooyo, naga daa hooyo, waxaan maalin kasta dood iyo isqabsi ma gali karnaa hooyo, waa ku baryaahe yaa hooyo.
Aniga waa kan wax la ii karno, adina magaalada aad magaalada wax walba kasoo cuntaan, anna waaga dhan ilaa ayaad qado, quraac, casho, waqti habeena la marooya. Haddana waxaa leedahay badanaa meesha kuu yeelo. Allooyo, naa ciilkaanay isdhigay.
Hadda kaasa ani sama ki ani baby saa tala ma ii tahay ani.
Talama ii taa, maxaa la cuntada noo kari shume, wax baa noo kari jirtee, naftaa nagu dhibtee. Anaa indhaa ii gedgedine, indhaa ii gedgedino, saamu arkoosid.
Hooyo. Hooyo, Bella sayda kugu gediyey.
Hadda indhaa ii gedgedisee.
Kaale, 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 fadhiiso, fadhiiso.
Walaal se ilaah leesama ujeedid miya xabiibi?
Ma indhaha maxaa iigu gedgedisa hadda?
Hooyo, hadda maalin kasta ma idin dhexgalaayo hooyo, Beela gabar yar waaye, indhaha maxay ugu gedisaa leedahay si qof faca ah? Ani waxaa subi ma aqaaniba hooyo.
Qof caasi maaragtaa baa indhaha maamooyinka xuubsado, way xuubsanaysaa, maxaa adina waa ka daran tahay.
Stress
Allah.
Saan haddaa ku socono hooyo, aniga waxaa waaye waa kaa guuraynaabo.
Macanti u gurin, ani gurigana ku haysta. Hooyadaa ma aqaanin, daraad la heshiin ani adiga. Maxay tahay hadan hooyadaa saa adoo taagan igu qeelinaysa ani? Macan raalli maa ka tahay xabiibi, isoo fiiri.
Hooyo, bes gabadhan shaqaale ma noqon karto, gabar kuu shaqaysaa lagu keenaa oo waxaa rabta kuu karaysa.
Wax shaqaale ii kara mala, iidaa ii karnaysa cuntada.
Xabi adoo fadhiisa inaysaan la ii gal xaq ma aha. Ani shaqaale
Hooyo, hadda gabadhan inaa ka qaldan tahay macadda
Waaga marka lagu soo shitaari baan ii soo aasa adiga inaa ku dhalay dhan maba iimanaysa, afka ay goosanay, maxay tahay hooyo?
Hooyo, waa ku baryaa, gabadhan waa jeclahay, hana kala dilin.
Afka saasiis.
Cuntana way kuu diyaarisay hooyo, wax kasta way kuu subisay, adaa cuntada cuni waaye, afka maa lagu gelgeliyaa hooyo? Ma rabtaa inaad
Ay jikada soo fiiriya, wax miyaale?
Macaan, macaan, maxaa dhacay sidaan? Oo macaan, madaxa iska xanuujinin.
Hooyo, haddaa jawi degan soo qaadan, ani gabadhan farxada banaana ka imaanay, shaleemaa iska soo daawanayni waa soo
Shaleemaa lagu wadaa soo daawana, hooyadan waxaa leedahay cunaan oola haddaa la ii kariyo, bax waa karisabo maqaaya xataa iima kariso ewel waa fiicnaa jirta. Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Macaan, anoo adi
Shumeydaa ii rooneed, markaa shumey qabtaan waa ii rooneede.
Shumey hadda hooyo meesha maxaa usoo gelinaya hadda beel hadday shumey Dagaal iyo dib.
Shumey ah!
Shumey ii roone, cunto ii kari jid meesha ma la ii haadi jiray.
Babe, adoo taagan shimeel igu xayeysiiyo naagtaada
Maxaa u xayeysiinaya hooyo?
Ah, saan waaye, saana liigalaamiyo aniyo saana liigalaamiyo aniyo babe, saana liigalaamiyo.
Aniga Alla booya.
Xabiibi.
Wallahi wareer ay haysto.
Ana qurac maliya karo, ana qurac saamaliya, ana qurac karmiya aku karinayo xoogaaga inta soo dhigay waa karsatid.
Maxaa wiil ku dhahay marka cuntada waa kariye?
Uu, ana qofkan waa jecla sabatiyaa ka diyaarsan, adiga maxay ii tahay? Uu, nuur hooyo.
Cuntada ma ii karisid, Ilaahay ka baqi.
Cunto, anaa cunto kuu karinayo, cunto ii kari. Maxaa imanaysaa? Shaqaalaha soo kariyaysa ma imanaysaa? Ma shaqaalaha lacag siiyaysa marka cuntada kuu karinayo?
Saa igu dilay marka.
Ya.
Heer idishimaa gaartay.
Wax aan kuu sheegaya maqal ma jira habare ya wiilkaa igu dacweyne. Uu, waa ka xumaa wallahi.
Maxaa kugu dacwaa? Ma wax noo karsadaa guriga jooga hooyo soo ku miya, aniga maxaa kaa qaldan?
Hooyo, ha igu beer jilacsanaana hadalladaas. Okay, miskiin. Ah, habarta wiilkeeda ka wadata beelo. Tan kale, haddaad u sheegtay inaan wax kugu sameeyo, akhiira naftaa ku dhaafinaya. Afaanta soo ma?
Ani nafteeda?
Ha.
Maxaa ii dhaafina sababe?
Aniga warkaa iga dhexgelin. Tan kalena waxaa kuu sheegaya, wiilkaaga maaragtay, haddaa wiilkaaga jeceshahay oo aad naftaada ka jeceshahay, waa inaad nafadiisa badbaadsataa. Haddeen waxaa ka hayaa abid dambe inaadan arki doonin. Aa maqasho soo maha? Hadal afkaaga macawada maanta ha ka soo baxo. Maanta hadal maa uu ii imaanaya, hadalle ha ka soo baxo.
Hadal aan wanaag ahayn hadduu afkaaga soo kasoo bixi waayo, wiilkaaga haweenaysaa, waa i baranaysaa. Aniga wiilkaan oo inta runa u ahe run indhaha hoos iga jeedi. Ay barahe, ay barahe la sheeko xabiibi.
Masiibaa guriga ii timid, tama ii dambeysay. Eereydishay mareysaa igu.
Taga dhe, kuwan anayba iwaalaayaan, stress igu ridayaane. Lama canaantaan waayo hooyaday, lama canaantaan waayo hooyaday, see yeela? Lama canaantaankii caanaha daadshaan maqli jiray mise lama canaantaana caanaha daadshay ahayd hooyaday waayo. Waxba ma dhihi karo, maxaan dhahaa, maxaan sameeyaa?
Xabiibi, maxaa dhacay?
Ani isqabsigiina madaxa igu xanuuna. Ani haddaa nolol fiican gale, qofkaa jeclaa haddaa haystaa ala noolaan lahaa aniga. Markasta hooyadii inaa murantiin wax laga fiican yahay waaye.
Xabiibi, maanaa hadda mar wax kuu dhib kusoo jiidaya hooyadaa idaa maxaa lama aqax ka qaldanin second anaa darta ani hooyadaa waa soo heshiinay xabiibi, waxay dhibaato dhexdeena yaala soo dhameeyey dhibanaa tagtaan habi habi isku dhahnay.
Yaa?
Habi habi hadda isku dhahnay.
Ma heshiiseen hooyo? Ma isfahanteen?
Waa isfahanay.
Dhibka xaguu ka jira inaa ogaadaa rabaa. Ani ma rabi inaa markasta isqabsatiin.
Maya, ani iyo hadda Dumar isla nahna mogtahay dhimanaha.
Hadda dumar haddaa isla tihiin misla egtiin, hooyadeydii i dhashay dhan waaye.
Hadaa ku dhashay dhib ma lahan dee, hooyo waa aniga sembir anaa qaldanaana dee iida qaldantaa mogtahay. Waa soo raali
Maxaa hadda ku xaliseen? Ani dhibkan iyo murankiin isdhexdhex qabsadiin inuu soo laabto ma rabo.
Wari Dhammaantiisa waa soo xaliy, hooyadaana lugaha kasoo dhunkaday. Enough, enough.
Miga hubtaa?
Yes, maskaxdeeda way yartahay. Baby, come on dee.
Hay hay.
Hay, take your time.
Gabadhan ma dhib badno, haba iska kulaatee, qalad hadduu ka dhaco raaligelinay bixisaa. Hooyaday waxay damacsan tahay ma ogi, yaa iga damiinta hooyaday. Nolol macaan iyo jawi macaanaa gale. Ilaahow saa doonayo ii yeel oo weliba kheyr iigu dar.
Wallaahi wareer waaye. Naagtana sirta wiilka ay ka haysa maxay tahay? Wuxuu afka iiga goosanaa midhaa siray ka haysaa miyaa? Maxaa waay sirtay ka haysa? Wiilkay rakaatay ku haysataa miyaa? Naagta inayna disha usoo dhawaatay mar dambena waxaas kama hadlayo. Cuntadeeda inaan iska anigii iska hadaa socobaata iska gurgurto, cuntada iska karsado waay, because anaa dhibkaan is dhigay. Gabadhii wax walba iisoo diyaari jirtay anaa iska dhibaateey. Wallaahi bilaa sugay waa taba aniga.
Hooyada sodohda ma oynaysaa? Maqal ma jiraa? Wiilkaaga wuu soo socoyaa. Wejigaa waxaa farxad ahayn haddaa ka arki waayo. Ana indhahaagu shanta ah aa wax arkaysaa.
Hooyo ku
Oo. Tan kalena waxaa kuu sheegayaa, wiilkaaga waxaa usoo sheegay, waxaa dhahay aniga hooyadaa waa soo heshiinay, wuu imaanayaa.
Waxbay u sheegay marka saanaaba igalowsaa, saana ugalas ma u sheeg.
Hadal haddaan ku dhaho hadal kale ma soo korsaari kartid.
Maxay tahay qof hooyo salahay? Maxay tahay dhaqankaas intee keentay?
Waxaa u baryaysaa cunugaaga hawadan ha ka saareen oo u baryaysaa, barya kaaga taagan tahay. Wuu Kuu imaanayaa.
Iga saaran. Wiilkaas wiilaa qabaa dhibaato iga geysan, ilaah ka baq. Waxaa ani igu sameey waa u dulqaadan kara, laakiin wiilkayga dhibaato iga gaarsiin.
Wiilkaaga hal dhibaato ku gaarsiihiin waa adoo afkaaga kala furin. Haddaa had afkaaga kala furto ama igaga dacwooto waa weynaysaa.
Waayo Waxaan afkayga ku kala furin ii sameey, ani qof waayeelaha ahee badarka ii kari, wax ii sameey.
Waxa kuuma sameynaya. Waana soo socoyaa.
Waxaana makuu sameynaya mana hadlays, maxaa la lahaa? Anina cabashadayda dhibaatadeeda sheegto ku khasbanaha.
Waa haddaa wiilkaaga jecesha cawashay midna ma ka hadlaysid. Soo waxaad garata maaha. Haddaad rabinna waa ka hadli kartaa, waa adiga jooskaaga kole, laakiin ani gacanteeda ku jiraa.
Maxaan qortay? Maxaa noo soo gelay? Sii wada, dhib malahan, kheyr ay noqon doontaa.
Midda xigtane, hadduu kuu imaayo waa heshiinadoo dhoola cadaynaysid, waa inaad ku dhahdaa indhahayga indhahaaga haya markaan dambe waa inuu ani adi.
Hooyo, hooyo Ma heshiiseen hadda?
Haa xabiibi, waa heshiinay.
Hooy hee.
Haa, waa heshiine.
Maxaa hooy la madluumsan tahay?
May, caadi ahay laakiin.
Hooy heshiiye, markasta ani labadiina murmaayo, ani waxaa waaye qalbiga i xanuunayo.
Hooy, macaan.
Hooy, hadda nolol cusub ii bilaabatee.
Hooy macaan, hadda soo ani aad ima heshiin, wax walba soo hadda kaama xal marinin.
Haa.
Hooy macaan, hadda caadi waaye maaho. Ha orod marka haddaa heshiiseen, hooy wax usoo kari, ha cunto.
Aan hadda waa u sheeg, waxaa dhahay waa laguu soo gadaa hadha hadda wax jika ma geli kariyaa ku dhahay, waa daalanahay.
Haye hooy. Haye hooy, ma lagu soo gadaa?
See rabta iyada reerku maamula, see rabtaa samaysa.
Maya hooy, joyskaaga waa hadda waalidkan ugu weyn ada ay hooy, maxaa cunugaaga xumaa u tusoosaa?
Amaan tusooye, adaa reerka jooga ma.
Hooy, waxay rabta usoo gata.
Macaan, ana hoos ma u degi kari, waa daalanahay, ada u tago ada soo gad, ani dabcaan walaa xaala taaganahay, waa warwareerayaa, orada soo gad.
Cuntada maqaayadda macaana, cuntadaas camal hadday ii karin lahayd tan aan qabo, runta ooma baahan lahayn cunto cunto iyo maqaayad maqaayad iyo waxaas ooma baahan lahayn. Tan yaa ii bara cunto niyow, talow tan waan ku hooga run ahaantii. Cunto si loo kariyo ma taqaano, rafaad weyn aa ku qabaa run ahaantii. Waxaan sameeya garan maayo. Tan haddaa cunto ii aqaan lahayda, maqaayad waa ka kaftoomi lahaa. Almas, gurigan inta uga qaraaca igama furin. Xilligaas waxay noqotay inaan raadsado furahaygii. Almas, markana hadda xaggee aad? Almas, ku dil tana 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 alla tan xaggeen ka gala ani ba'aye? Almas.
Waxbaa aragta soo maha, iska ka ilaali.
Masiibo, masiibo kala jiro, masiibo qorta ii soo gashay aniga masiibo qorta ii soo gashay. Haddaa hadashid aabba Allah. Haddaa hadashid wiilkaaga dhibaato ku dhacaya lagu dhahay. Meeshaan rafaada iskaaga qabaa, intee ka aada aniga? Allah qishumeeya iga soo baxay. Alla nafsiga, nafsiga ma soo daaho. Weligaa nafsi ha gelin, weligaa dhib ha sameynin, weligaa qof ha xumeynin.